Dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Jubbaland oo sameeyey howlgal miina baaris ah, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in ay isbaarooyin ka qaadeen degmada Wanlaweyn xilli halkaasi ay ka jirto xiisad markaa ka dhalatay arrintaasi, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug oo ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey iyo xiisad arrinkaasi ka dhalatay oo taagan, maamulka gobolka Banaadir oo la horke waa maxkamadda maamulka gobolka Banaadir oo la horkeenay ajaaniib markaa lagu haysto dembiyo kala duwan. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Sacuudiga oo dalkiisa u fasaxay dadka ka imaanaya 11 dal oo waaweyn, iyo generaalka fallaagada ee lagu magacaabo Khaliifa Xaftar ee Libiya ka dagaalamo oo diyaarad uu lahaa la soo riday.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad ee May sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka subaxnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagiioo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadana waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadana Fantastic. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka subax, xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha ee u tartamaya ayaa waxa ay kulan sagootin ah magaalada Muqdisho ugu sameeyeen madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee markaa magaalada Muqdisho uga qayb galay shirka lagu gaaray heshiiska doorashada. Kulankan oo ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xubno ka mid ah midowda musharaxiintu waxa ay sheegeen inuu ahaa mid ay markaa uga mahad celinayeen dhammaan, maadaama ay gaareen heshiis la xiriira khilaafkii ka taagnaa arrinta doorashada dalka, taasi oo halis gelin kartay aayaha iyo mustaqbalka arrimaha doorashooyinka dalka. Munaasabadda sagootinta sidoo kale waxaa markaa ka qayb galay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo lagu mahad celinayay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana musharaxiinta ay ka dalbadeen madaxda in ay fududeeyaan dhaqangelinta heshiiska. Guddoomiyaha midowda musharaxiinta ahna madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa markaa ka hadlay munaasabadda sagootinta ee madaxda maamulada, waxa uuna adkeeyey dhaqangelinta heshiiska doorashada, isaga oo markaa ballan qaaday in ay si weyna u taageerayaan saxiixiyaasha fulinta arrinkaasi. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay dib ugu laabtaan deegaanadooda si ay u bilaabaan dhaqangelinta heshiiska doorashada Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka ee Danabna iyo kuwa Daraawiishta ee Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay waxa ay si wada jira uga fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo mararka qaar ay markaa tagaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo markaa ka dhan ahaa kooxda Al-Shabaab ayaa ciidamadu waxa ay markaa fuliyeen oo ay inta badan tuulooyinka lagu magacaabo Shabac, Xaarxaarka, Gabogabdhoole, Labikuus oo markaa ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo weeraro isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah ay mararka qaar ka geystaan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ururka shanaad ee guutada ee 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Carab Dheeg Axmed, ayaa sheegay in ciidanka Danab ay markaa ku guulaysteen inay howlgalka ku soo saaraan ilaa iyo miinooyin gaaraya shan oo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab waddooyinka ku aaseen oo ay shacabka ku dhibaateen rabeen, ayuu yidhi. Sidoo kale taliyaha ayaa markaa sheegay in ciidamada Danab ay howlgalka sii wadi doonaan ilaa iyo inta deegaanada gobolka Jubbada Hoose laga saarayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weli ku dhumaalaysanaya deegaanadaasi. Weli waxaad la socotaan warka subax oo idinkaga imaanaya idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Dhinaca kale markan Garowe haddii aynu fiirino, shilkan oo ahaa mid gaari islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay waxa uu markaasi ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shilkan ayaa waxa uu yimid kadib markii gaari uu nooca dadweynaha ah ka yimid deegaanka Laacdheere oo 20 kilomitir u jirta magaalada Garowe uu ku rogmaday halkii laga raray ee koontaroolka galbeed ee magaalada Garowe. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka Nugaal.
Ayaa sheegay in gaariga ay saarnaayeen 10 ruux oo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaana shilka ay ku geeriyootay haweeney ka mid ahayd rakaabka, halka shan ruux oo kalena markaa ay shilkaasi ku dhaawacmeen. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in darawalka waday gaariga uu markii horeba goobta ka baxsaday, ha yeeshee howlgal ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen. Waxa uuna digniin u diray wadayaasha gaadiidka sida xawliga ku wada. Shilkan ka dhacay duleedka magaalada Garowe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmo ka hor meel aan ka fogeyn halka uu markaa shilka uu ka dhacay uu ku rogmaday gaari uu wada ka ahaa fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy, isla markaana shilkaasi ay ku geeriyootay gabar la socotay, dad isagu uu markaa ka mid yahayna ay ku dhaawacmeen. Xilligana xabsiga dheer markaa loo taxaabay fanaanka, ilaa iyo haddana xabsiga uu ku jiro. Maalmihii lasoo dhaafayna degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa markaa ku sugnaa wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halkaasi u tegay xallinta shaqaaqo dhex martay mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintan ayaa kulamo la qaatay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada si xal looga gaaro dagaalada soo lalaabtay iyo isbaarooyinka yaalla gudaha iyo daafaha degmada Wanlaweyn. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa waxa uu markaasi sheegay in kulamo ka dhacay qaarkood ay markaa ku guulaysteen in markaa la qaado dhowr isbaaro oo dhibaato ay ku qabeen bulshada degmada. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Wanlaweyn uu kala hadlay sidii hal goob loogu qaadi lahaa canshuurta, islamarkaana ay ku guulaysteen in dhammaan isbaarooyinka la qaado, hal meelna canshuurta lagu qaado. Ugu dambayntii, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa markaasi inta ay ku guda jiraan xalka gaarista shaqaaqadii ka dhacday degmada Wanlaweyn u rajeeyey in ay markaasi dhowaan xallin doonaan. Toddobaadkii hore ayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan waxa uu markaa ku dagaalamay ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada Axmed Khayr Cabdow, iyo sidoo kale oo khilaafkooda salka uu ku hayo awoodda dhinaca maamulka, waxaana in badan ay xiisadan ka dhalatay kadib markii dhinacyadu ay isku qabsadeen lacago markaasi la sheegay in laga aruuriyey gudaha degmada. Wasiirkii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudugna Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa ka hor yimid xilka qaadistii shalay galab uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Cabdiwaayeel oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uusan sharci u lahayn xilka qaadis inuu ku sameeyo, balse uu awood u leeyahay keliya shaqo joojin. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ee xilka laga qaaday xilliganna si toosa ugu hor yimid ayaa sharci darro ku tilmaamay wareegtada ka soo baxday xafiiska Cali Daahir Ciid ee xilka loogu qaaday, islamarkaana waxa uu beeniyey eedda loo jeediyey ee la xidhiirta dhismaha golaha deegaanka Ballanballe oo isqabqabsi xooggan xilligan uu ka taagan yahay. Waxa uu markaasi sheegay Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel in dhismaha golaha deegaanka Ballanballe ay markaa shaqo ku leedahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug, ayna wax dhibaato ah ku jirin xulista xubnaha deegaanka. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay inay jiraan beelo uu sheegay inay cabasho aan sal iyo markaasi lahayn ay ka qabaan qaabkii xubnaha golaha deegaanka loo qeybiyo. Waxa uuna sheegay in nidaam sharci darra ay u mareen dhismaha golaha deegaanka ee ay markaasi siyaabo kala duwan ay u fasirteen, oo eedeyn badan uu u jeediyey dhinacyo badan oo siyaasiyiin arrintaasi ku shaqo leh. Si kastaba, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa xilka qaadista ku sameeyey wasiirka arrimihii gudaha ee maamulka Galmudug Cabdiwaayeel, waxaana xilka qaadistaasi ay daba socotaa xiisad ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka ee Ballanballe, waxaana laysku qabtay qaabka xubnaha deegaanka loo qaybiyey. Inkastoo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudugna goordhow warqad ka soo baxday xafiiskiisa lagu sheegay in gebi ahaanba markaasi la joojiyey dhismaha golaha deegaanka ilaa iyo shan magaalo, taasi oo xilligan markaasi looga dejinayo xiisadda ka dhalatay dhinaca markaasi deegaanada Galmudug ka tirsan, gaar ahaan degmada Ballanballe oo arrintaasi si weyna loo hadalhayo, inkastoo shacabka degmadaasi ay si weyna ugu caroodeen tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Gobolka Banaadir haddii aan eegnana, maxkamadiisa Ayaa u fadhiisatay galdacwadeedka ciqaabka ee sumadiisu tahay magaba/dada/179/2021, oo markaa loo haystay eedeysanayaal ay ka mid yihiin lix qof oo afar ka mida ay yihiin ajaaniib, kuwaasi oo dhammaantood ahaa shaqaalaha iyo aasaasayaasha shirkadda lagu magacaabo Sahan Research. Shaqaalahan ayaa lagu soo eedeeyey falal ay ka mid yihiin faafinta xogaha amniga qaranka iyo basaasidda markaasi siyaasadeed, kuwaasi oo markaa ku xadgudbay lagu eedeeyey qodobada 109 waa 1999, 200, 201, 202, 204, 205, 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyadoona dhammaantood ay yihiin maqanayaal, horeyna ay maxkamadda u samaysay baafin oo markaa ah u yeeritaan, laakiin aysan imaan waayeen, maxkamadduna ay markaasi qabatay qareenno difaaca eedeysanayaasha. Intaa kadib qareennadu waxa ay keeneen fadhiga maxkamadda ee ay markaa hortaaga markaa ka dhanka ah ee markaa xaanshiyada eedda. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta iyo weliba guddoomiyaha qaranka ee maxkamadda ayaa ka jawaabay is-hor istaagaasi, waxa ayna maxkamaddu ku soo afmeertay fadhigan in qaraar ay ka soo saarayso is-hor istaagaasi ay keeneen qareennada difaacaya eedeysanayaasha. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markaasi agal dacwadeedka ciqaabta oo u fadhiisatay sheegtay in ay arrintan markaa ka hor imaanayso guud ahaanba mabaadi'da amniga qaranka, waxaana markaa shirkadan oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ay ka dhaga adeegtay baaqyada ay u jeedisay maxkamadda. Intaa kadib qareennadu waxa ay keeneen fadhiga in is-hor istaag ka dhan ah ay ku sameeyaan xaashidaasi, balse buuq iyo weliba walaac aad u badan ayaa arrintaasi ka taagan, sida dhinacyada markaasi ee maxkamadda ka agdhow ay sheegeen. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Goordhow waxaa inoo soo socda qodobada dibadda oo aad u xiiso badan, balse inta aan guda gelin waxaad ku soo dhowaataan xubinta cayaaraha ee warka subax iyo socoto ha inoo soo koobo.
Aad baad umahadsan tahay, Fantastic. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markii labaad ku guuleysatay koobka Champions League kadib markii ay si diriqi ah kaga adkaatay kooxda Manchester City kulanka finaalka ah ay ku wada ciyaareen garoon ku yaala magaalada Porto ee dalka Portugal. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 0-1 ay ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Daqiiqadii 43aad kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hogaanka ciyaarta u qabatay, waxaana 0-1 ka dhigay xidiga Havertz kadib markii uu caawin ka helay saaxiibkiisa Mason Mount. Qaybtii labaad ee dheesha markii dib laiskugu soo laabtay ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo goolo loo filan karay, balse ugu dambeyntii ciyaarta ayaa waxa ay kusoo dhamaatay 0-1 ay kaga adkaatay kooxda Chelsea kooxda Manchester City kulanka finaalka ee labada kooxood ay ku wada ciyaareen garoonka ku yaala magaalada Porto ee dalka Portugal, taas oo ay ka dhigan tahay in Chelsea ay ku guuleysatay koobka Champions League markii labaad ee taariikhda. Xubinta ciyaaraha warka waa nageynta, dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Cabdirasaaq oo inoo soo koobaya xubinta cayaaraha ee warka subax. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobada dibadda ee inoo harsan, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa shaacisay in laga bilaabo maanta oo Axad ah markaasi in loo fasaxayo dhoofayaasha 11 dal in ay soo geli karaan Sacuudi Carabiya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dhoofayaashaasi markaa laga baari doono xanuunka caabuqa COVID-19 marka ay kasoo degaan garoomada diyaaradaha ee waddanka Sacuudi Carabiya. Dhoofayaasha loo ogolaaday inay booqan karaan Sacuudiga ayaa ah kuwo markaa ka kala imaanaya dalalka Maraykanka, UK, Thailand, Jarmalka, Sweden, Switzerland, Ireland, Bortuqiiska, Imaaraadka Carabta, Faransiiska iyo Jabaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa horey u joojisay in ay dalkeedu markaasi soo galaan dadka ka imaanaya dalalkaasi sababo la xiriira faafidda cudurka halista ee COVID-19 oo adduunka oo dhan saameyn ballaaran ku yeeshay. Ugu dambayntiina, warbaahinta dalka Libiya waxa ay markaasi sheegeen in diyaarad dagaal oo nooceedu yahay Miiga 21 maalinka Sabtida ah ay markaa ku burburtay magaalada Benqaasi ee bariga dalkaasi Libiya. Duuliyahii diyaaradda oo lagu magacaabi jiray Jamaal bin Caamir ayaa markaasi ku geeriyooday shilkaasi oo ka dhacay saldhigga ciidanka ee Biana ee ku yaala magaalada Benqaasi. Diyaaradda ayaa markaa qayb ka ahayd dhoolatus military oo ay markaa kooxda ee markaa generaalka fallaagada lagu magacaabo Khaliifa Xaftar ay ugu dabaaldegayeen 7 guuradii kasoo wareegatay howlgalkooda military ay ugu magac dareen howlgalka karaamada lahaa. Marshal Xaftar ayaa goobjoog ka ahaa dhoolatuskaasi, waxaana la sheegay in xilligan walwal iyo weliba walbahaar badan ay ku reebtay in diyaaraddaasi shil uu ku yimaado. Warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland subaxnimada waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo.